Gobolka Togdheer ilaa Berbera wixii u dhexeeya Gidhays baynu joognaa, Wagar hoosteedii. Arrin baan anigu xasuustay, taariikh qaaraan maanta xasuustay oo halkan ah oo Muuse ku saabsan baan xasuustay oon halkan maanta ka sheegayaa. Arrinka aan xasuustay waxa weeyaan saddexdii baabuur ee ugu horreeyey ee deeeg markii laga soo baxay gobolka Togdheer, markii laga baxay iyo Hargeysa 88-kii, jabhaddii markaynu aasaasaynay ciidankii Sheekh, saddexdii baabuur ee ugu horreeyey ee hubka ahaa ayaanu helno ee Muuse Biixi noo soo diray, ee biitankii Hadhiwaa loodhan jiray, biitan loodhan jiray Hadhiwaa, oo ay gaandhariyaal ka ahaayeen laba nin iminka halkan joogo, midna Dayax laydhaa, midna Maxamed Jaamac. Waa taariikhaan la qarin karin oo halkan ku suntan. Gaadhigii kaalbarayska ahaa ee saadka noo soo qaadi jiray ee uu noo soo diray Muuse Biixi, ee ay saarnaayeen hoobiyeyaashii buurta Sheekh labada dhinac aanu ka dhignay, faqashay mari weyday. Gaadhigii UD-ga ahaa ayuuma nasiib darro markuu marayo laamiga buundada laydhaa ooman qarxay, laakiin labadii baabuure kale waanu intifaacnay. Midna Cadaadliba aakhirkiina lagaga qabsaday, kii kalena 91-kii ayaanu la galnay magaalada Berbera la yidhaahdo. Muuse Biixi taariikhdaasuu leeyahay. Taliskii aynu halkan ka aasaasnay, taliskaynu halkan ka aasaasnay Wagar sokadeeda Kunfulis, taliskeennii Kunfulis, wax allaala wixii iskaafoodhitiri iyo hub ku rakibnaa iyo hoobiye ee ay faqashtu qabsan kari weyday, waxaa soo diray eedheerkii musharaxa maanta Muuse Biixi Cabdi. Markaa waan xasuustay raggii oo maraaya iyo goobtii oo tii ah. Dee inaynu sheegno waa taariikhda halgan ee uu leeyahay ee uu dalkan xoreeyey. Weligeed lama qabsan eriyadan, maalin keliya faqash way ladi weyday. Buur kasta oo Gidhays hareeraha ka xigta hoobiyaa saarnaan jiray, badhna miina ayaa ku jiri jirtay. Mar kasta isku kaaya soo qaadaan 2 hours ama 3 hours may joogi jirin eriyada, way iska noqon jireen. Marka afarta dhinacba buurahaas uu hoobiya kaga soo dhaco way iska tegi jirteen. Waxaa ninkii rakibay ee aynu ugu mahad hayno ee dadkan aabbayaashood iyo carruurtoodiiba difaacay waa Muuse Biixi Cabdi. Markaa taariikhdaa in la xasuusnaado waa loo baahan yahay oo lagu codeeyo waa loo baahan yahay. Mid kalena waad xasuusinaya, Muuse ama xisbiga Kulmiya wuxuu u socdaa deegaan kasta uu maraayo, wuxuu eegayaa meeshii ku wanaagsan beeraha, wuxuu eegayaa meeshii xoolo dhaqatada ku wanaagsan. Research baa la samaynayaa. Hadduu madaxweyne noqdo, wixii halkan aa uga baahnaydeen way u qoran tahayba. Magaalo kastoo uu tago researchkeeda iyo waxay u baahantahay iyo waxa ka dhiman odayaashuu weydiinayaa, buug baa lagu qorayaa. Isagoo aan ku soo noqon ayaabuu hayaa wixii ay u baahnayd ee deegaankaa lagaga hawlgeli lahaa. Taasina waa bushaare aan u sheegayo deegaankan iyada, inkastay halkan abtiyaasha iyo ilmaabtiyaasha iyo dad badan oo aan garanaya ay soo eegayaan. Arrinka labaad waxa weeyaan suldaankii guud ee Ciise Muuse ama Awal Bariba ah ka dhig, shalay wuxuu ballan qaaday, shahaaduu bixiyey. Shahaadadaa uu bixiyey waxay ahayd tii foodka. Wuxuu yidhi, Muuse, waxaannu kuu ballan qaadaynaa codkii iyo maalkii iyo miisaaniyaddii aad madaxweynaha ku noqon lahayd. Ciise Muuse ama Awal Bari wuxuu ballan qaaday Hargeysa laga bilaabo ilaa Togdheer hawdkeeda inaynu keenno 100,000 oo food inaynu keenno ayaynu ballan qaadnay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. 100,000 ee food halkay kala yaallaan waa la hayaa oo waynu qorshaynay. Maalin dhow baynu istaabsiinaynaa. Waxa weeyaan 100,000 ee food baynu leenahay. Ha lagu tala galo, magaalo weliba magaalo ha la tartanto, deegaan weliba deegaan ha la tartamo. Sidaynu u ilaalin lahayn qofkiina soo dhex galana waa inaydin waxa idin sheegaysaa waa garanaysaan. Dee idin ballamin maayo, idin ballamin maayo, waa ballansantiin. Markaa saddexdaa bushaare ayaan anigu idiin sheegayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa barisaab ku-xigeenka gobolka Saaxil. Ilaahay baa mahadle, guul iyo gobonnimo ayaan rajaynaya. Muuse Biixow, halkani waa meeshaad wax gashatay, madaxweyne waa kuu diyaar. Markaa bushaaradaas baanu kaaga sidnaa, dadka waanu dhex marnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.